Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa booqasho aan hore loo sii shaacin kadisa uu ku tegey qaar ka mid ah suuqyada ganacsiga magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalaya xaaladda amniga iyo horumarka caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dukaamaystay mid ka mid ah suuqyada casriga ee ku yaala isgoyska Taleex ee degmada Hodan, halkaasoo wakhti kula qaatay qaar ka mid ah muwaadiniinta ku sugnaa goobaha uu booqday. Madaxweynaha ayaana si caada ugu dukaamaystay goobihii ganacsiga ee uu tegey caawa, isagoo halkaasi kula kulmay shacabka goobahaasi ka adeeganayay. Booqashadan goobaha ganacsiga ee uu booqday madaxweynaha ayaana muujinaysa in ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo, islamarkaasna la isku halayn karo. Hore sidaan oo kale madaxweynaha ayaana si caada u isticmaalay waddooyinka Muqdisho iyadoo aan loo xirin jidadka. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.